Soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee waddanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport kaga hortegey mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, heer gobol iyo heer degmo, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta guddoomiyaha hadal ka jeediyey xogayaha gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye, Mursal Maxamed Odowaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii toddobaad 2018-ka, waxaynu maanta dalkeena hooyo ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow waddankaagii oo nabada.
Sidoo kale haweenkii kala duwanaa ee soo dhoweynta guddoomiyaha ka qayb galay ayaa xusay inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha.
Waxaan halkan si ballaadhan ugu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha dalka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif. Waxaan leeyahay, Axmed, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha, dalkiisa hooyaa ku soo dhaweynaya.
Ugu dambeynna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee dalka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, ayaa mahadnaq dheer kadib waxa uu ku tiraabay.
Runtii mar labaad sharaf bay ii tahay dalkaygii Somaliland oo aan ku soo laabtay guushii labaad ee xisbigaygu gaadhay kadib, iyadoo wakhtigii ololuhu dhammaaday dalka aan ka noqday. Farxad bay ii tahay in maanta xisbigayga mar labaad tala dalka ayaan ku soo laabtay. Runtii waxaa jirta madaxweyne kasta marka uu yimaado Somaliland, ilaa laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, madaxweyne waliba marka uu talada dalka yimaado isbeddelkaa hoggaanka ka dhasha caqabadaa la soo darsayey. Cabdiraxmaan Tuur oo kale weynu ogeyn caqabadii la soo darsay, heel uu waddooyinka mari karo wax bad loo qaatay iyay maraysay. Cigaal baa ku xigay, Allah u naxariistee, dagaallaa dalka ka dhacay waa xalliyey oo waa laga gudbay. Caqabadahaasi may noqon mid loo dhutiyey, qaar laga gudbay oo laga guulaystay bay noqdeen. Daahir Riyaalaa ku xigay, markii uu yimid isagana caqabado ay Laascaanood iyo ay Ceel Bardaale ka mid ahayn buu la kulmay, si qurux badan buu uga gudbay. Axmed Siilaanyaynu ogeyn oo madaxweynahan ka horreeyey ahaa, isagana wuxuu la kowsaday qadiyaddii Kalshaale iyo howlo noocaas ahaa, isna wuu ka gudbay. Madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisa cusube waxay la kowsadeen caqabado kala duwan oo qaar ay ka dhaxleen xukuumaddii ka horreysay, sida qadiyadda Ceel Afweyn iyo sixir bararka dalka ka jira. Sidoo kale waxaa u dheer caqabadaha madaxweynayaasha soo mari jiray madaxweynaha maanta in dalkeenna xuduudihiisii dagaal ka socdo oo dalkeennii la inagu haysto, oo xuduudaheennii maanta ciidankeennii qaranku oon hambalyaynaya ay difaaciisa u taagan yihiin, in siyaasaddii arrimaha dibadda weerar ba'an laynagu hayo oo dhinaca diblomaasiyadda uu dagaal badan dibadda inagaga socdo. Howlahaasoo isbiirsadayba maanta madaxweynaheenna hor yaalla. Madaxweynuhu waa madaxweyne waaye araga, nabadaynta iyo difaaca qarannimada waaye aragnimo iyo khibrad badan u leh. Waxaan ku kalsoonahay in caqabadahaasi uu si fudud uga gudbi doono. Waxaa iyadana jirta in had iyo jeer dadka meesha dhow wax ka eega ay qiimeeyaan 7da bilood uu joogo, yidhahdaan maxaa la qabtay. Xukuumaddani horta maaha xukuumaddii guulwadaynta iyo mikrofoonka, xukuumaddii mas-uul weliba intuu soo istaago uu wax sheegi jiray ma aha. Waa xukuumad diblomaasiyadda iyo adaabta maamulka suuban ku dhaqanta.